الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ardayay, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada, fasalka toddobaad, alwixdat araabica, wixdada afaraad, addars athalith, darsiga saddexaad, oo ciwaankiisu yahay xifdu siri, xifdinta sirta. Xifdu siri, nasu lxadiid, naska xadiidka aan akrino. Can Anas bni Malikin qaala: kuntu maca khilmaanin famara rasuulu llahi sala allahu alay wasalama calayna. Anas ibnu Maaligaa leh: kuntu maca khilmaan, waxaa la joogay wiilal yar yar. Famara rasuulu llahi sala allahu alay wasalama calayna, nabigaana soo maray. Uma akhada biyadii, gacanta uu iqabtay. Fabacahanii fii xaajatin lahu, xaajatiisaha uu ii diray. Waqacada fii dilli jidaarin, derbi hooskiina wuu fadhiistay. Xataa ataytu, waa u tegey. Faballaqtuhu alrisaalata alatii bacahanii fiiha, fariintii ou i faray ayaan gaarsiiyey. Falamaa aataytu Uma Sulaymin, Umu Sulaym markaa u Umu Sulaym waa hooyadii. Qaalad, waxay tihi: maa xabasak, maxaa kugu dhacay, yaa maxaad ku maqnayd? Yani maa xabas, maxaa ku haystay oo ku xabisay? Qultu, waxaan idhi uri: bacahanii nabiyu sala allahu alayhi wasalama fii xaaja, nabigaa dantiisaa ii dirsaday. Qaalat: wamaa hiya, maxay tahay? Qultu: inahaa sirun, waa sir. Qaalat: faxfad sira rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, xifdi sirta rasuulka alle, nabadgelya naxariis dushiisa ha ahayd. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alimaam Albukhaari fi ladab almufrad, kitaabka la ihahdo Aladab almufrad. Haddaba ardayay, xadiidkani wax macno weyn baan ka qaadanay. Haddii sir hooyada ama aabbaha kugu gaabsadaan ama macalimka oo ciddii u sheeg lagu yiri, cid kale yani inaad u sheegin lagugu sheego, cid kale uma gudbi kartid. Sida aan ka baranayno xadiidka kan Anas bnu Malik oo werinayo radia allahu canhu, waxaa loo baahan yahay in aan ka barano xifdinta sirta xadiidka kan. Macaani lmufradaat wataraakiib, macnaha mufradaadka iyo taraakiibta, kelimada iyo macnaheeda aan fiirino. Khilmaan waxaa laga wadaa ay lam yabluquu, ma aysan gaarin, qaangaar maaha, macnaha xadulbuluuq maysan gaarin. Bacathanii bimacnaa arsalanii, u diray. Xabasaka ay abda'aka, maxaa usoo daahda waay oo dib kuu dhigay. Sirun, sir waxaa la maa yuktam, waxa la qariyo. Almacna alijmaali, macnaha guud ee xadiidka uu leeyahay: ina min alkhisaali alxamiida, xaaladaha la mahadiyo waxaa ka mid a alatii xatha calayha alislaamu, taasoo islaamka uu nagu boorinayo, xifdu siri, sirtoo la xifdiyaa ka mid a. Marka fasiru amaana, sirtu waa amaanu. Waqad amara allahu caza wajala bixifdi alamaanaat, ilaahayna waxauna amray caza wajala bixifdi alamaanaati, inaan xifdino amaanaadka, wa ifshaai alasraar, iyo inaan sirta fidino. Fiihi dalaala, waxaa ku sugan daliil ah calaa suu'i khuluqi faacili, qofka samaynaya dabeecad xumadiisa. Marka wa ifshaau lasraari, hadal bilaabanaya waayo ardaye. Haa, wa ifshaau lasraari, sirta in la xifdiyo, fiihi dalaala, wuxuu tusinayaa calaa suu'i khuluqi faacili, ruuxa samaynaya yani dabeecad xumadiisa. Fainahu madcaatun ilaa ifsaadi daati lbayn, yani wuxuu u yeerayaa ifshaau sirigu dadka, yani in la fasahaadiyo dadka qaraabada ah, ifsaad daati lbayn wa takhriib ilbuyuut, guryaha in la kharibo ayay keenaysaa sirta la fidiyo. Wa hada maa laa yardaahu llahu caza wajala licibaadihi walaa rasuuluhu sala allahu alayh wasalam. Taasna Alla raalli kama aha oo dadka uga raalli ma aha, Nabiguna raalli ka maaha sala allahu alayhi wasalam. Wa hada Anas bnu Malikin, kani waa Anas bnu Malik, khaadimu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, waa khaadimkii rasuulka alle sala allahu alayhi wasalam. Yatakhallaqu bihada alkhuluq alxamiid, wuxuu ka akhlaaq dhiganayaa khuluqaanya dabeecaddan wanaagsan. Wa huwa sabiyun yalcabu maca sibyaan, isagoo canuga oo la cayaaraya caruurta. Cindama jaahu nabiyu sal alla alay slam fasalama cala sibyaani, wuxuu salaamayey caruurtii, wahum yalcabuun, iyagoo cayaaray. Wa rasuul lahi sal alla alay slam kaana axsana annaasi khuluqan, wuxuu ahaa nabigu kan dadka ugu dabeecadda wanaagsan. Fa kaana yamuru cala sibyaan, uu soo marayay, fa yusalimu caleyhi, wuu salaamaya. Uma dacaa Anas bnu Malik inuu u yeeray radia allahu canhu, arsalahu fii xaajatin, dantiisa u dirsaday. Fa abda'a calaa ummihi, hooyadiis ayuu ka daahay. Wa ummuhu hiya Umu Sulaymin waay, bintu Malxaan. Waa hooyadiina Umu Sulaym aa la yidhaha, bintu Malxaan, waa imra'atu Abi Dalxa, xaaskii Abi Dalxa. Falamaa jaa ilayha sa'alat, way su-aashay: ma aladii abda'a bika, maxaa ku reebay oo dib kuu dhigay? Qaala wuxuu yihi: bacahanii nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga ayaa i diray, fii xaajatin, yacni arsalanii biha, uu ii dirsaday. Qaalat, waxay tihi: ma xaajatuhu, maxay ahayd xaajadiisu? Qaala wuxuu yihi: maa kuntu liukhbira bisiri rasuulillah, anigu ma ihi mid sheegaya sirta nabiga. Wandur ila alummi almudiicati lilahi subxaanah, waxaad fiirisaa hooyada adeecaysa alle subxaanah, walirasuuli llahi sal alla alay slam, iyo rasuulka alle. Tucallimu ibnaha, waxay baraysaa wiilkeeda, xifda siri, inuu sirta xifdiyo, xataa canha, xataa iyada inuu ka xifdiyo una u sheeginba. Wa min huna jaءa tacaaliimu sharci alxaniifi bixifdi alasraari wa kitmaaniha wa cadami ifshaa'iha. Halkaas ayaa jaaa tacaaliimu sharci ay timiday, alxaniif, asharcu alxaniif waa sharciga toosan, bixifdi alasraar, in sirta la xifdiyo ku yimiday, wa kitmaaniha, in la qariyo, wa cadami ifshaa'iha, aan la faafin. Bad-an min asiri alkhaas, ka bilaab sirta ugaarka, bishaksi nafsihi, naftiisa. Facalayhi an yuktimahu, yaktuma, inuu qariyo ayaa waajibka, walaa yudhira, dadka uusan u sheegin. Facalayhi an yaktumahu walaa yudhira, yani waxaa waajib ku ah inuu qarsado ousan dadka u sheegin. Fainahu min aqwa asbaabi الnajax, waxay ka mid tahay waxa ugu waaweyn in la guuleysto, wa buluuqi almaqaasidi waalghaayaat, iyo in la gaaro maqaasida iyo ghaayaadka. Ruwiya can nabiy sala allahu alay slam annahu qaal, nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: istaciinuu calaa injaaxi xawaa'ijikum bilkitmaan, u kaashada xaajooyinkiina inay guuleystaan bilkitmaani, qaras. Fa ina kula dii nicmatin maxsuud, ruux kasta oo nicmo u saaxib ah waa la xastaa. Rawaahu Dabaraaniy wagayruhu min xadiidi Mucaadi bni Jabal. Wa ruwiya naxwuhu can Caliyin wabni Cabaasin wagayrihima. Sidoo kale waxaa laga wariyey saas oo kale Cali iyo Ibnu Cabaas iyo keyrkoodba. Wa imaa siru gayrika, yani keyrkaa sirtiisa inay tahay. Hadday sirtaada tahay waa ka hadalna, haddii keyrkaa sirtiisa tahay, fa ifshaauhu khiyaanatun lilcahdi, in la fidiyo waa khiyaano la khiyaamayo ballanta, wa calaamatun cala annifaaq, waana calaamo munaafiqnimoa. Wa fi lxadiid aayat lmunaafiqi halaath, yani calaamadaha munaafiqiintu waa saddex. Idaa xadatha kadab, markuu hadlaayo been buu sheegaya. Wa idaa wacada, markuu ballan qaadayona akhlafa, uu ka baxa, markuu ballan qaadayo uu ka baxa. Waida tumina, haddii la aamina, khaana, waa khiyaamaya. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Marka sirtoo la fidiyaa khiyaanada ka mid. Waqad dakara allahu subxaanah annahu min sifaati lmu'miniin, amaanadu inay tahay sifaat lmu'miniin ayuu Alla noo sheegay. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Alla wuxuu uri: waladiina waa kuwa, hum iyagu, liamaanaatihim, amaanooyinkooda, iyo wacahdihim, ballamadooda, raacuuna, xifdiya oo ilaaliya. Waa Suurat lmu'minuun, aayadda 8aad. Adraaru ifshaai siri, dhibaatooyinka fidinta sirta ay leedahay waxaa kow ah ilxaaqu ladaa wadarar bisaaxibi siri, in dhibaatooyin la raaciyo oo la gaarsiiyo iyo dhib ruuxa sirtaa iska leh. Waqad naha alislaamu can alidraari bilgayr, islaamkuna waa nahiyo, waa diiday in la dhibo Muslimka ama ruuxa keyrka iyo ilxaaq aladaa bi, dhibaato in la gaarsiiyo. Faqaala sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi: laa darara walaa diraara, yani dhib ma jiro, isdhibiduna ma jirto. Rawaahu Ibnu Maajata wadaar Qudni wagayruhuma. Marka xadiidka waa qaacido weyn oo caddaynaya inaysan banaanin ayu darar oo adugu aada isku samayso ama lagugu sameeyo. Fiir sida lagu ilaalinayo. Qodobka labaad wuxuu yahay idkhaalu lxusni waalalami calaa saaxibi siri. Waxay keenaysaa in la geliyo murugo iyo xanuun ruuxa sirtaa lahaa. Fa rubamaa kaana siru ficlan qabiixan, sirtu inay ahdaan dhici karta ficil xun, aw danban cadiim, ama dembi weyn, walam yadalic calayhi ilaa anta, adig maa cid kalena ma oga. Marka haddaad fidiso dhibaato waay. Waqad taaba minhu, waana ka tooba keena, huwa wanadima caleyh, oo ka shalaayay ya. Fa idaa afshaytahu, haddaad fidiso, aalamta, waad xanuunaysa, waaxsanta qalbahu, qalbigiisa waa murjis. Thalithan aljafa, waa qarsoonaasha. Yani aljafa waxay keenaysaa goyn iyo wa ifsaadi calaaqaatihi, calaaqaadkiisa oo bilaakhariina, dadka kaleeto owla lahaa inaad ka fasahayso. Fa ina alinsaana low inkashafat bacdu asraarihi, bani aadamka sirtiisa qaarkeed hadday caddaato amaama alahli iyo walasxaab, ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa, rubamaa ahara hada bisalbi, taasi waxay ku keeni kartaa jaanib salbi ah calaa calaaqaati, calaaqooyinkiisa oo laga aaminbaxo, ka faki lirtibaadi bihi, xiriirkoo loo jaro, walixjaami can itacaamuli macahu, iyo in laga istaago in lala mucaamaloodo ayaa dhici karta. Qodobka afaraad wuxuu yahay ilxaaqu aladraari almaadiyati bihi, in dhibaatooyin maadiya la gaarsiiyo. Wahada fi lasraari almutacaliqati bilacmaal, waa asraarta ku tacalluqda shaqooyinka iyo walmihani, xirfadaha cumuuman siku. Fa siru lmihnati, macnaa shaqada sirta ku jirta waxa waaye baraa'at likhtiraac, baraa'adiisa, iyo walikhtishaafaat alcilmiya, iyo ikhtishaafaadka cilmiga waxyaabaa la gaaray. Yubdal liasxaabiha, waxaa la siiyaa alamwaalu daa'ila, sirta yani xirfadda ku jirta. Baraacat likhtiraac, yacni ikhtiraaca oo hormuud lagu yahay oo baaric qofka uu ku noqdo, iyo walikhtishaafaat alcilmiya, cilmiyada la gaaro. Yubdal liasxaabiha, waxaa lagu siiya alamwaalu daa'ila, xoolo badan. Faidaa maa aqdama khaa'inun, hadduu soo galo calaa ifshaai siri fi mithli hadihi alqadaaya, yani arrimahan inuu fidiyo, alxaqa bisaaxibiha dararan, yani saaxiibkeeda dararan maadiyan, dhibaatooyin maadiya soo gaarsiiyo, faadixan, fool xun. Khamisan, inahu min alamaanati, waxaa ka mid ah alasraar zawjiya. Wa min acdam alkhiyaanati, waxaa ka mid ah ifshaau zawji, ninku inuu bixiyo sira zawjatihi, sirta xaaskiisa. Wa ifshaau zawjati, zawjaduna inay bixiso sira zawjiha, ninkeeda sirtiisa. Faqad jaaa fi lxadiidi shariif, waxaa ku yimiday ina min ashari nnaasi cinda Allahi manzilatan yowma alqiyaama, dadka waxaa ugu shar badan alla agtiisa xagga mansilada maalinta qiyaamo, alrajulu yufdii, wuxuu fidinayaa, wuxuu gaarayaa ilaa imraati, xaaskiisa, wa tufdi ilay, iyaduna waa gaaraysa, yani waa yani isla kulmaaya. Uma yanshuru, wuxuu fidinayaa ninku sirahaa, sirteeda. Rawaahu Muslimuna wariye xadiidka. Fawaa'id min hada dars, darsiga waxaan ka faa'idaysanaynaa: ko, xusnu khuluqi nabiy sala allahu alay wasalam, dabeecad wanaagga nabiga, wa tawaaducuhu aljam, iyo tawaaduciisa faraha badan, aljam bimacna alkathiir, xataa yusalima cala sibyaan, caruurtuu salaamaya, wahum yalcabuuna, iyagoo cayaaray. Thaniya, annahu yusanu lilinsaani, waxaa loo suneeya an yusalima calaa man mara bihi, dadka uu maraayo inuu salaamo, walow kaana min asibyaani, caruurba ha noqdaan, liana salaama ducaaun tadcuu liakhiika bih, yani waa duco aada ugu duceynayso walaalka. Thalithan, anahu laa yajuusu lilinsaani, uma banaana an yubdiya sira shaksin, inuu shaksi sirtiisa fidiyo, xataa liumihi wa abihi, hooyadii iyo aabihiiba. Qodobka afaraad wuxuu yahay annahu laa yajuusu ifshaau lasraar, sirta in la fidiyo ma banaana, bayna zawjayni mahma kana alamru, si kastaba ha noqoto. Altaqwiim, ajib cala alasilati alaatiya. Ardayay, waa qiimeyntii dersiga, marka ka jawaaba su-aalaha soo socda. Maa xukmu ifshaai siri linsaan? Insaanka sirtiisa in la fidiyo xukunkeeda muxuu yahay? Hal yajuuzu ifshaai siri lxukuuma, yani sirta xukuumadda In la bixiyo ma bannaan tahay? Thalithan, udkur halaathatan min adraari ifshaai sir. Saddex ka sheeg dhibaatooyinka fidin bixinta sirta. Raabican, udkur halaathatan mima yustafaadu min adars. Khamisan, maada tacrifu can raawi lxadiid? Ya maxaad ka taqaanaa raawi lxadiid? ضع calaamata sax amaama alcibaarati saxiixa wa calaamata khata amaama alcibaarati alkhaati'a. Awala, anahu laa yajuuzu ifshaau siri bayna zawjayn mahma kana alamr, ma sax mase khalad? Thaniya, anahu laa yajuuzu lilinsaani an yubdiya sira shaksin liumihi wa abiih. Thalithan, yusanu lilinsaani an yusalima calaa man mara bihi walow kana min asibyaan. Hay, masax mase khata? Raabican, min fawaa'idi xifdi sir waxaa ka mid aljafaa, yani xifdi sir waxaa laga faidaysanaya aljafaa wa ifsaad alcalaaqati bayna almuslimiin. Sax mase khata? Idinkaa la idinka raba arday inaad bayaanisaan arrintaa. Sil alcamuuda alif, raaci camuud alif bima yunaasibuhu, wixii munaasiba fi lcamuudi ba. Aayat lmunaafiqi halaatun. Min adraari ifshaai sir, min asunati nabawiyati, min alkhisaal alxamiida alati xaha calayha alislaam, istaciinuu calaa injaaxi xawaa'ijikum. Intaasi waxay qaadanaysaa kuwa kasoo horjeeda, midba midow leeyahay, adaa lagaa rabaa inaad isku aadiso. Aljafaa wa ifsaadu calaaqaati bilaakhariin, xifdu siri, ida xadatha kadaba, waida wacada akhlafa, waida tumina khan, bilkitmaan, an yusalima almaaru cala alqaacid. Mathalan arday, haddaan yani siday isu raacaysa wax ka tilmaano, aayat lmunaafiqi halaathun maha yay raacaysaa? Ma taqaanaa? Waxay raacaysaa idaa xadatha kadab. Min adraari ifshaai siri maxaa kamida? Waxaa kamida aljafaa, ifsaad calaaqaatihi bilaakhariin. Nacam, inta kale idinkaan insha Allah idin daynaya oo isku aadinaya. Waana mahadsantihiin, wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.